Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hortegaysa qorshe ka socda magaalada Kismaayo, maxaa ka jira in uu fashil kusoo idlaaday xogihii sheegayay in caleemasaarka Axmed Madoobe lagu qabanayo magaalada Kismaayo? Is hor istaagga dowladda dhexe iyo waxa ka socda hadda halkaasi ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa, iyo dhowr arrin oo ku gadaaman caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland uu qabsan lahaa dhowaan. Aan ku bilowno. Magaalada Kismaayo waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa guddi loo xil saaray inay qabanqaabiyaan ama ay diyaariyaan caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland, dowladda dhexana is hayaan. Axmed Madoobe ayaa dowladda dhexe waxay isku qabteen doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, iyada oo dowladdu ay ku adkeysanaysay qabashada doorasho qof iyo cod ah oo dowladdu ay ku qanacsan tahay oo halkaasi ka dhacda, walow dhankiisa uu ku adkaystay qabashada doorasho dadban oo ka dhacday magaalada Kismaayo 25-kii Nofembar sanadkii tegay ee 2024, xilligaasi oo magaalada Kismaayo ay ka dhacday doorasho hal dhinac ah marka la eego dowladda dhexana si weyn ay uga soo horjeeday. Waxaa wararka soo baxaya, balse aan weli si dhaba loo xaqiijin karin, ay sheegayaan in uu mar kale dib u dhacay caleemasaarkii Axmed Madoobe. Waxaanse la ogaaday xogta laba qodob oo ku horgudban caleemasaarkaasi iyo fashilka waxa keenay. Wararka waxay sheegayaan in qodobada ugu waaweyn ee hadda hortaagan ay yihiin in midda koowaad ay tahay in Axmed Madoobe uu caafimaad dalka dibadda ah u baxayo, taasina ay keentay in dib loo dhigo caleemasaarkii la qorsheynayay in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Iyadoo sidoo kale qodobka kale lagu sheegay in dowladda dhexe ay culays xoog la saartay xubnihii mucaaradka ahaa iyo siyaasiyiintii kale ee daneynayay in si gaar ay u tagaan caleemasaarka Axmed Madoobe, garabka Axmed Madoobena kasoo muuqan lahaa. Balse hadda dowladda dhexe waxa ay guud ahaanba dhowaan hakisay diyaaradihii ama duulimaadyadii Kismaayo tegi lahaa, waxaana ay ku qasbanaadeen xubnaha mucaaradka ay hadda dowladda kasoo horjeeda ama dowladda ishayaan inaysan halkaasi tegi karin, iyada oo xubnaha guddiga ah ee caleemasaarkan loo xilsaaray inay diyaariyaan ama ay qabanqaabiyaan ama ay ka tala bixiyaanba waxa ay dhankoodu sheegeen in dib u dhac uu ku imaan karo, suurtagalna aysan ahayn xilligan in la wada helo dhammaan xubnaha loo baahan yahay, sida mucaaradka iyo siyaasiyiinta iyo qaar kale oo ka mid ah xubnaha maamul goboleedyada. Saddex maamul goboleed oo hadda dowladda dhexe u dhow waa kuwo aan weli wax jawaaba siinin Axmed Madoobe, aanan u hambaliyeen kana soo muuqan diidmadii iyo hambalyadii labada dhinacba, waana madaxweyneyaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Qoorqoor waxay ahaayeen dhowaan saaxiibada ugu dhow Axmed Madoobe marka laga tago Deni oo siyaasad isku hayeen, balse hadda Deni ayaa ah qofka ugu dhow ee Axmed Madoobe taageerada u muujiyey, halka saaxiibadiisii kale ee saddexda ahaana ay kasoo horjeesteen kana raaceen dowladda dhexe. Waana midda soo dedejiday xilligan in dib u dhac kale uu ku yimaado, fashilna uu ku gadaaman yahay xilligan caleemasaarkii Axmed Madoobe ee la qorsheynayay dhowaan inuu ka dhaco magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Sidoo kale culeysaadka saaran Jubbaland ayaa kalifaysa in mar kale dib ay u dhacdo, iyada oo xoguhu ay sheegayaan in dowladda dhexe is hor istaag ay ku sameysa arrintaasi. Kismaayo ayaana waxaa laga hor istaagay xubnihii mucaaradka ee tegi lahaa, iyo sidoo kale in caleemasaarkaasi uu ka dhaco, iyada oo dowladda dhexe ay hortaagan tahay weli Jubbaland in caleemasaar uu ka dhaco, Axmed Madoobena mar kale si rasmi ah uu ula wareego ama uu isku caleemasaaro magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland, iyada oo dowladda dhexe weli ay ishayaan nidaamka Axmed Madoobe. Waxaana xukuumadda Soomaaliya xafiiska ugu sarreeya ee Xamse Cabdi Barre uu dhankiisa wadaa qorshihii ugu dambeeyey ee looga hortegayo caleemasaar ka dhaca magaalada Kismaayo. Mucaaradka ayaana loo diiday in halkaasi ay gaaraan. Dhowr arrimood oo xogaha in la wadaagna ah ayaana ku gadaaman Kismaayo caleemasaarkii ka dhici lahaa ee Axmed Madoobe halkaasi uu ku qabsan lahaa. Muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland waxaa saarnaa culaysaad amni iyo mid siyaasadeed oo xoog leh, waxaana ka mid ahayd Jubbada Hoose oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku dagaalameen, iyo sidoo kale Gado oo dowladda dhexe ay la wareegtay, marka laga tago hal magaalo oo weli ay ku dambeeyaan Jubbaland, waana Doolow.
Jubbada Dhexe iska badaa warkeeda, argagixisada gacantooda ayay ku jirtaa, waxaana labadii gobol ee soo haray oo ay ku sugnaayeen Jubbaland ay maamulayeen, gacanta ku hayeen, Axmed Madoobena uu ka shaqeynayay, mid kamid a dowladda ay gacanta ku dhigtay, halka midka kale lagu dagaalamay oo ah Jubbada Hoose ciidamadii ugu badnaana dowladda isugu geysay xilligii Raaskambooni lagu dagaalamayay. Waana mid kale oo eedeyn culus uu ku wajahay Axmed Madoobe, taasi oo kaliftay xilligan in culaysaad xoog le ay saaran tahay mar kale maamulka Jubbaland. Dhibaatada argagixisada Al-Shabaab iyo culaysaadka maamuladan isdiidan ama nidaamyada isdiidan ee dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland waa dhibaatada xoogga leh ee haysata xilligan shacabka reer Jubbaland, welina ay ka dhaqaaqi layihiin ama ku gadaaman. Madaxweyneyaashii isbedbedelay ee dalka, saddexdii madaxweyne ugu dambeeyey ama saddexdii dowladda ugu dambeysay, mid walba waxay iska hor imaadeen Axmed Madoobe. 2013-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi ahaa madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii dowladdii kumeel gaarka ahayd laga gudbay oo nidaam federaal loo gudbay, waxay isqabteen Axmed Madoobe, iyada oo khilaafka uu gaaray meesha uga adkeed. Axmed Madoobe ayaana ugu dambeyn looga tanaasulay halkaasi. Mar kale 2019 dowladdii ka horreysay dowladdan ee Farmaajo uu hogaaminayay waxa ay isqabteen Axmed Madoobe, waxaana Kismaayo ka dhacay dhibaatooyin waaweyn, iyada oo muddo 2 sano ah xayiraad ay saarneyd qaybo ka mid a Jubbaland oo culaysaad ay la kulmeen shacabka deegaanadaasi. Hadda oo lagu jiro 2025, waa 6 sano kadib, 5 sano ayaa kasoo wareegatay markii Kismaayo 2 sano oo cunaqabateyn ay saarneed. Hadda mar kale dib ayaa loogu celiyey. Lama sogo inta ay noqon doonto ama la ekaan doonto cunaqabateyntan saaran iyo xanibaada duulimaadyada ee la saaray, balse waxaa intaasi mar walba dhacayay maamulada ama dowladaha nidaamyada isbedelaya ee imaanayay, Xasan Sheikh oo laba jeera iyo Farmaajo, inay isqabteen Axmed Madoobe. Mar walbana shacabka reer Jubbaland ay ahaayeen kuwo labada dhinac ee isdiidan ama ishaya dhexdooda ku jira, mararka qaar dhibaatooyin ay ku wajahayeen ama ay dhibaatooyinba kala kulmeen, waxaana ugu weyneyd inaysan helin caafimaad, gargaar iyo waxyaabihii kale ay u bahnaayeen. Marka la eego culaysaadka saarnaa iyo in duulimaadyadii dhinacyadan ee shacabka aadi jiray Kismaayo, kuwii imaan jiray Muqdisho, kuwii Nairobi aadi jiray, kuwa Nairobi ka tegi jiray ee Kismaayo tegi jiray, dhammaantoodba inay hakad galeen. Waana culaysaadka xilligan ka jira muddo saddex dowladood ama saddex nidaam oo isbedelana laba jeer ka mid ah uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne dalka ka ahaa ay iswajaheen Axmed Madoobe. Shacabka reer Jubbaland ayaana wajahaya culayskii ugu xooganaa iyo dhibaatadii ugu weyneed tan iyo burburkii kadib, marka la eego nidaamyada isdiidan iyo khilaafaadka, halka maamulada kale qaarkood aysan weli haleelin dhibaatooyinka hadda Jubbaland haysta ee la xiriira in duulimaadyadii la hakinayo, culeysaad kale la saarayo iyo in dhibaatooyin lamida kuwa hadda taagan oo maamulada iyo nidaamyada isdiidan ay qeyb ka yihiin ay shacabka deegaanadaasi la kulmayaan. Isku soo wada duubo, fashil iyo ayaa ku gadaaman iyo buuq siyaasadeed caleemasaarkii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Kismaayo ka dhici lahaa.